Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada xubinta falanqeynta. Waxaan diradda ku saari doonaa, isla markaanu kaga hadli doonaa 7 bilood keliya. Macnaha 7 bilood ayaa ku filnaatay inay noqdaan xidigo qaaliya, islamarkaana mustaqbalkooda uu noqdo mid haatan marka la fiiriyo kooxoodu aysan iibinayninba hadda haliyan waqtigan, amaba haddii ay iibinayaanna lacago marka laga hadlayo 50 milyan iyo ka badan sheekadoodu laga hadlayo, iyadoo 7 bilood xidig xilheeraadka bilowgiisa aanba la garanayn, islamarkaana laga warqabin, laakiin maanta cid kastaba loo wada ogyahay in mustaqbal weyn ay leeyihiin. Haddaba kuwaas ayaanu ku eegi doonaa. Haddii aad ku cusub tahay, fadlan subscribe sar, sii share gare, saaxiibadiina la wadaaga, muhiimayna daawadayaal, like-na nagu dhiirigelisaan. Marka laga hadlayo xilli ciyaareedka, dhammaan tartamada kala duwan ee markaasi UEFA ay qabato, waxay ahayd mid kamid a waxyaabihii ugu xiisaha badnaa ayaa la qabtay oo la arkay marka la fiiriyo dhammaan xidigaha ka qaybgalay, haddii ay noqon lahayn wadamadaasi Ingiriiska, Faransiiska iyo weliba wadankaasi Talyaaniga, dabcan lagu daray Spain. Xidigo dhowr ayaa la arkay marka laga hadlayo wadankaasi Spain. Markaan soo qaadano oo labada kooxood ee camaaliqada, Barcelona iyo weliba Real Madrid, iyo weliba Realka Jarmalka oo kale, markaan fiirno xidigo dhowra, xidigahaasi waxaa ku filnaatay keliya in 7 bilood ay u baahdaan si iyagu ay u noqdaan xidigo markaasi meel dheer u socda, isla markaana kooxoodu ka dhamaystay, wax badanna laga filayo inay sameeyaan. Marka laga hadlayo dabcan 7 bilood marka laga hadlayo, waxaa ugu muhiimsan xidiga aan arki doono waxuu yahay xidiga Federico Valverde. Dabcan Federico Valverde marka laga hadlayo, kama hadlaysa xidig caadiya, macnaha waxaad ka hadlaysaa xidig manduumada kooxda kubadda cagta Real Madrid aysan shaqeynaynin. Hadda marka la fiiriyo, haddii uu ka maqan yahay, macnaha waxay tahay maalinta uu Real Madrid ka maqan yahay, waxaad dareemaysaa in qayb ay ka maqan tahay Real Madrid xidiga Federico Valverde. Dabcan saameynta heerkaasi leeg, iyadoo ay joogaan raggii Champions League-yada markaasi u daldalay, Kroos, Modric iyo weliba xidigihii kale, laakiin haddana cunsur ama xidig muhiima ayuu noqday, islamarkaana balbooska kala baxay saaxiibadiisa Modric iyo weliba Kroos. Haddii wax la bedelayo, waxaa la bedelaya labada midkood mooyaane Federico haddii laysku taabto, sheekadu waxay tahay ciyaartu mid qasmaysa marka la fiiriyo. Kulamo badanna waan aragnay xilciyaareedka oo ma baahno inaan ku noqnoqono irano kulanka ayaa sidaas dhacday, sababtoo ah waxaad dareemi kartaa qadka dhexe kulanka marka ay kooxda kubadda cagta fiiri kulamada rikoorka uu ka haysto, marna waxaa lagu leeyahay isagu dhinaciisa dhulka lama dhigin isagoo kusoo bilowday. Waa sax, waxaad arki karaysa isagoo laga adkaanayo, laakiin lama xisaabinayo kulamada bedelka lagu soo geliyay. Isagoo kusoo bilowday way adag tahay Real Madrid oo laga badinaya inaad aragtay xidigan. Sidaas daraadeed jawdada ama tayada qadka dhexe uu kusoo kordhay waxay ahayd mid kamid a waxyaabihii ugu muhiimsanaa, isla markaana dabcan uu kasoo muuqday waajibaadkiisa. Kalsoonida uu ka helay Zizou waxay ahayd mid u fuliya ballanteedu. Xidiga labaad wuxuu yahay xidiga kooxda kubadda cagta ee Real Madrid baa iskale lafsadeedu, balse wuxuu u ciyaara kooxda kubadda cagta Real Sociedad. Marka laga hadlay Real Sociedad, xidiga aad arkaysid waa xidiga Martin Odegaard la yidhaahdo. Dabcan waa xidig u dhashay wadankaasi Norway, waa xidig mustaqbal leh, waa xidig kooxda kubadda cagta Real Sociedad amaah ku jooga, Real Madrid ayaase iskale milkiyadeedu. Dabcan xidigan waxaa la filayaa mustaqbalka inuu kamid noqdo kuwa ugu waaweyn Yurub, bal xidigo la filayo in horyaalka wadankaasi La Liga Spain ay qabsan doonaan. Ninkan afar gool buu dhaliyay, sidoo kale shan kubadood ayaa la tilmaamaya isagu inuu caawiyey. Dabcan marka laga hadlayo gambisyadiisa iyo weliba waxyaabaha uu sameynaya, wuxuu kamid yahay xidigaha ugu badan ama ugu fiican ee guuleystay gambiska marka laga hadlayo horyaalka wadankaas Spain. Sidaas daraadeed waxaad dareemaysaa xidigan mustaqbal weyn inuu leeyahay. Horena waa loo ogaa, laakiin inuu muujiyo garoonka gudihiisa ayaa laga sugayay. Sidaas daraadeed xidigan Real Sociedad kulamo badan ayuu ka caawiyay, sidoo kale wuxuu ku guuleystay isagu iyo weliba saaxiibadiisa inay gaarsiiyaan finalka Copa del Rey, iyagu Real Madrid oo kooxdiisa ahayd uu soo dhaafiyey, sababtoo ah Real Madrid waa lagu reebay koobka, semifinalkiisa ayaa lagu reebayo, si lamida Barcelona Athletic Bilbao ayaa reebtayo. Marka labada ayaa ciyaari doona. Marka xidiga la yirahdo Odegaard marka wuxuu kamid yahay xidigaha mustaqbalka Real Madrid wax badan ka anfici doona haddii uu yimaado marka ama kusoo haddaan la iibin oo kusoo labto Santiago Bernabeu, wax badan buu ka tari doonaa. Sidoo kale xidiga kale ee muhiimka ee aan rabnin isweydiino waxa uu yahay xidiga Ansu Fati. Ansu Fati, wiilkan da-da yar, 17 jir, 16 jir iyo xoogaa isagoo ah, aqirkii 7 jir 17 ayuu gaaray hadda. Kulamadii lagu soo bilaabaya leesma lahayn xidigan ayaa sidaa sameyn kara. Macnaha waxaanu aragnay saddex kulan, afar kulan buu u baahday keliya inaanu ka diyaarino xaqiiqooyinka xidigaha, isla markaana aanu ka sameyn, yacni heerka ay gaartay caanimadiisa marka la fiiriyo iyo sida ma aragtay maanta cid kasta ay u garanayso Ansu Fati.
Sidaas daraaddeed Ansu Fati, xidiga kooxda kubadda cagta Barcelona, wuxuu u baahan yahay keliya fursadii isagu u mudnaa inaan la siin, sababtoo ah Ernesto Valverde ma aha macalin dhisaya xidigaha da-da yar. Waxaanu aragnay Malcom ayaa la keenay kooxdu, waa laga diray, waa isagu waad ogeydeen, sababtoo ah xidigaha isagu marka la fiiriyo waqti u baahan shaqadiisa maaha ninkaas. Xitaa markuu yimid Quique Setien, fursadii u baahnaa lama siin, inkastoo macalinka weli kala xulasho uu ku jiro, islamarkaana uu doonayo in fursadiisa uu qaato si xidigaha hadda jooga ay u noqdaan kuwa markaasi u dagaalaya oo wax badan la sameyn karaan. Sida daraadeed waqtigii Ernesto Valverde xidigan ugu yaraan waa la dulmiyey, sababtoo ah wixii isagu xaq u lahaa ma helin. Kulamo dhowrana waanu aragnay, kulankii Valencia waad garan karaysaa, kulankii Inter Milan oo isagu keedka uu ku jiray, markii lasoo geliyey horeba goolka ugu shubay kooxda kubadda cagta Inter Milan. Dabcan Osasuna waad ogtihiin kulankii Valencia, dabcan laba gool inuu ka dhaliyay aan filayaa. Dabcan kulan uu laba gool dhalinaya ayaa jirtay ugu dambeeyay, isagoo hadda bandhig cajiib ku sameynaya. Marka kulamo badan ayuu markaas xidigan soo muuqday. Marka laga hadlayo qiimihiisa oo kale, xidigna waxay tahay xidig ay adag tahay hadda inaad soo heshid, isla markaan maanta haddaad doonatid waa hubaal in qiimo yar aan lagu dhihi doono oo qiimihiisa ugu yaraan ay noqon doonaan kuwa 50 milyan ka gadaal mari doona ama 60 iyo sheekada laga hadli doono. Sidaas daraadeed marka kooxda kubadda cagta marka Barcelona fursad bay u haystaa mustaqbalka xidigan in bandhig cajiib uu la sameeyo. Wuxuuna kamid yahay xidigaha keliya 7da bilood u baahday, isla markaana heerka maantan sida ay ku socdaan saaruukhda la ogyahay. Dabcan Haaland waa xidig kale kooxda kubadda cagta markaasi Borussia Dortmund u ciyaara. Kooxa dhowr baa loo saadaalinaya. Naadiga kubadda cagta Manchester United ayaa tii ugu dhaweydo qarka u saarneyd inay la heshiisto markaan laacibka ay qaadato, laakiin isfaham darro ayaa sheekadii lagu kala tagayo. Naadiga kubadda cagta ee Borussia Dortmund ayaa qaadatay, isla markaan lacagihii shubtay. Sidaas oo tahay kooxda kubadda cagta markaasi iyadu Manchester United xidiga ma aysan qaadan. Hadda waxaa loo saadaalinaya Real Madrid oo la leeyahay ninkan way qaadan doontaa. Ninkan dabcan inta uusan imanin kooxda kubadda cagta Dortmund, kooxda kubadda cagta Salzburg ayuu bandhig cajiiba la sameeyey. Way adag tahay Liverpool inaad ka hortimaadid, gool ka dhalisid, isla markaana aad dadaashid oo aad yacni hat-trick xiriir aad dhalisid, in maaragtay gool fara badan isagu ka leeyahay Champions League. Waxyaabo yaa badan bay ahaayeen isla markaana xidigan uu muujinayo. Weliba waxaa lagu leeyahay Borussia tan inta uu kusoo beeray isagoo haatan 11 gool buu ka qayb galay, marka 11 kulan buu ka qayb galay baa lagu leeyahay, oo 12 gool isagu ku dhaliyay. Macnaha rikoora khayaaliya waa marka la fiiriyo. Weliba macnaha waxay kutusinaysaa xidigan haddii uu helo makiinad shaqeynaysa iyo garbo xoogan, macnaha inuu kooxda u shaqeyn karo, in wax badan uu sameyn karo, in uu leeyahay mawhibad. Dabcan hadda nin Jadon Sancho iyo weliba xidigahaas kale ku shaqaysanaya, haddii xidiga waaweyn uu helo ka warrama, badan samey. Sidoo kale marka Champions League hadda xitaa markuu yimid wuxuu ahaa mid saameyntiisa lahaa, isla markaana la arkayay. Sidaas daraadeed ninka la yidhaahdo Haaland waxaan dhihi karnaa wuxuu kamid yahay xidigaha 7da bilood u baahday, isla markaana bandhiga cajiibka la sameey. Xilciyaareedkan ayaa la wada bartay dhammaantood, isla markaana bilowgiisa xilciyaareedka midna dadku maysan sheegin, isla markaana kala maysan jecleen, laakiin hadda waxay yihiin xidigo markaas iyagu magacooda iyo weliba maskaxdooda la hadal hayo, balse la filayo mustaqbalka meel dheer inay gaaraan. Haddaba Real Madrid ayaa loo saadaalinayaa xidiga lagu magacaabo Haaland oo kooxda kubadda cagta Borussia kasoo qaadan karayaan hadda, laakiin wax walba ayaa dhici karo. Juventus ina arina dhici karaysa, in ba ama United kusoo laabata dhici karaysa, in meelo kale ay aadaana dhici karaysa. Anu aragna isagii wakiilkiisu meesha ay qabtaan. Salam.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Dadweynow, idinkuna bilkhayr inoo dhaha. Waxaa la idinkugu bishaaraynayaa macaamiisha sharafta leh ee dukaanka Macrad Maka, carwatii ugu quruxda badnayd, ugu weyneed dalka Sacuudiga, waxay idiin haysaa dhammaan dharka qaybihiisa kala duwan, sida duruucdii asliga ahaa, baatiyada qaybihiisa kala duwan, shaararkii ragga, shaalalkii waxgaradka, macaawiistii ragga, cimaamadihii ragga. Ha ka tegina halkaas, waxaad ka heli doontaan cadaradii udugooda aadka u sarreeya lagu tilmaamay kii Boodhari uu kusoo jiitay Hodan, caraftiisana gaartay shanta qaaradood ee adduunka.
Dukaankan waa dukaan dadka u dhexeeya, waa dukaan fiican, dad fiican baa jooga. Wiilkii odayga shaqaynaya labaduba waa is dhaleen, waa wiilkii aabbihiis. Waa dad runtii akhlaaq iyo sharaf iyo cisi iyo karaamo loogu tago. Runtii dad walbana waa og yihiin. Waa soo dhowaynaynaa maadaama hawshana waa kala qayb qaadanaynaa.
Soo dhawaada leeyahay dukaanka.
Haye.
Dukaanka ku soo dhawaada, waa Kiilo 7, waa Cabdiraxmaan iyo wiilkiisa.
Uma baahnid inaad timaadid, waxaa kugu filan inaad wacdid, xitaa haddii aad joogtid meesha ugu fog shanta qaaradood. Gudbi dalabkaaga oo keliya.
Macaamiisha sharafta leh, si sharaf leh baa idiin soo dhaweynaynaa iyo cizi.
Dalabka haddaad ree Yurub tihiin, dalabka umbaadna siinaysaan, online baa idinku soo direynaa. Haddaad dadka waddanka jooga tihiinna, sicir jaban akhlaaq ku jirto ayaan idin siinaynaa. Soo dhowaada.
Magacayga waa Mawlid Cabdiraxmaan Maxmed. Dhammaan macaamiisheena sharafta leh aad baan u soo dhaweynaynaa. Waxaan u diyaarinay macawisihii, dharkii shaalalka ahaa, barfoonyaashii. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto waxaan leenahay kusoo dhowaada dukaankan. Insha Allah waxaan ugu soo dhaweynaynaa gacmo furan.
Wixii faahfaahina kala xiriir ciwaanada shaashada ku qoran.